Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhowaada. Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay hanaga dhigo dhammaanteen kuwii ka faa'iidaysta bishan barakaysan khayrkeeda, sidoo kalena awooddeeda Ilaahay hana siiyo. Maantana waxaa rabaa inaan isla bilaabno taxane cusub ee soo dhowaada. Taxaneynan wuxuu ku bilaabanayaa maalin maalmaha ka mid ah haweeney taasoo gaadha xilligii dhalmada. Isla waqtigaana waxay ku sugnayd isbitaalka, balse lama geenin qolka dhalmada. Waqtigu saamixi waayey, dhakhtarka wuxuu sheegay in halkaa looga dhaliyo ilmaha. Dhan kale waxaana tusaya haweeney lagu magacaabo Ooyiya, waxaana laga soo wacay dhankaas iyo bangiga. Qolada bangiga waxay u sheegeen in waqtigii bixinta deynta ay dhammaatay. Qolada bangigana waxay ku leeyihiin lacag dhan 50 milyan oo wan, iyadana ma garanayso waxay ku bixiso, sidoo kalena ma haysato lacag. Islamarkaana bangiga wuxuu ku xiray in xilliga deynta ay bixinayso loo kordhin karo, balse waa inay keento caddayn ah inay shaqayso. Nasiib darro, waqti xaadirkan Ooyiyan wax shaqa ah gacanta kuma haynin, inkastoo mar hore ay sheegtay in shaqadeeda ay la jaanqaadi karin rabitaankeeda, haddana si qasab ayay ugu noqotay shaqada si ay u bixiso biilasha. Maalintii xigtay, iyadoo la socoto walaasheed Ooyiyan, waxay ku noqotay isbitaalka ee hore tababarka ugu soo qaadatay. Sidoo kalena halkaa waxaa joogay arday hore wax iskula soo bartee, islamarkaana dhammaantood waxaa loo keenaya qaxwo. Sidoo kalena halkaa waxaa joogay dhakhtar ka sarreeya dhammaantood, kaasoo u diray shaqada ay qabanayaan iyo waxa loo baahan yahay inay sameeyaan. Islamarkaana Ooyiyan waxaa loo diray inuu imaanayo madaxa ugu sarreeya isbitaalka ayna la shaqayso. Intaa kadibna waxaan arkaynaa iyagoo isla socdaan saaxiibadee oo lagu magacaabo Bionanki, waxayna u sheegaysaa in madaxa ugu sarreeya uu yahay nin ad adag oona dhaliil badan. Sidoo kalena waxay ugu dartay inay adagta in wax la fahansiiyo. Intaa kadibna waxaan arkaynaa qolka qalitaanka inay joogaan shaqaalihii loogu talagalay inay sameeyaan qalitaanka. Dhan kale Ooyiyan waxay mid si khaldan u xiratay qalabkii, iyadoo sheegtay in indhaheeda shoocaca ku jira. Islamarkaana madaxa ugu sarreeya wuxuu haweeney ka codsaday inay bacda ka fiiqdo oo kiyaalaha ay qabto, taasi oo keentay Ooyiyan inay xishooto. Islamarkaana madaxa ugu sarreeya wuxuu qalitaan ku sameynaya haweeney dhalaysa si uu u badbaadiyay iyadii ilmaheeda. Isla markii la dhameeyey qalitaanka, Ooyiyan wuxuu ogaatay in markii howsha la qabanayay ay taagnayd, taasi oo caddaynaysa in goloofkeeda ayna isticmaalin, dhammaan dhakhaatiirta kalena ay isticmaaleen iyagoo qayb ka qaatay qalitaanka. Intaa kadib waxaa la gaaray waqtigii qadada. Ooyiyan waxay aaday kafeteriya ku taalla isbitaalka. Sidoo kalena halka waxaa joogay madaxa ka sarreeya, waxaana lagu magacaabaa Gudowa, wuxuuna ka caawinayay su'aale ay weydiinaysay. Waxayna weydiisay xilliga ay ka bixi karto shaqada. Islamarkaana wuxuu u sheegay xilliga ay bixi jirtay inay maanta baxaynin, keliya isaga uu fasixi karo. Islamarkaana wejigeeda waxaan ka dheehanaynaa murugo aad u badan. Dhan kale galabkii markii la gaaray, waxaana loo xilsaaray inay noqoto kalkaalisada madaxa ugu sarreeya intuu qalliinka socdo. Iyadoo mashquulsan oo fikiraysa, waxay mid ka labalabeynaysa xarkii la jaray meesha ay dhigi lahayd. Islamarkaana madaxa ugu sarreeya wuxuu ah mid canaananaya, Guudowaana wuxuu ah mid indhaha uga baaqaya, isagoo u sheegay meesha ay dhigi lahayd, waxayna mid dhigtay goobta saxda ah. Waxaana la dhameeyey qalitaankii. Intaa kadib saddexdooda waxay ahay mid soo maray maalin adag. Intaa kadib Biyonamkia tan iyo waqtigii dugsiga sare inay u arki jirtay Ooyiyan tartame. Si kastaba ahaatee, Biyonamkia markii loo dhiibay kiis degdega waxay kasii argagax badnay haweeneydii uurka lahayd. Dhan kale Kim Sabi oo ahayd ardayadii ugu sarreysay kuliyadda caafimaadka, wax naxariisa uma muujiso bukaanada. Islamarkaana maalinta waxaa la joogtay haweeney taasoo ahayd mid bugta. Islamarkaana haweeneyda waxay mid la oyday cabsi markii loo sheegay inay qalitaan u baahan tahay. Kim Sabi iyadoo wejigeeda aan wax shucuura ka muuqanin waxay mid u akhrinaysa waraaqada ogolaanshaha ee qaliinka. Islamarkaana haweeneyda bukaanka waxay mid weydiinaysaa waa maxay sababta loo sameynaya qalitaanka. Kim Sabina waxay u sheegtay inuu hayo kansar. Haweeneydana waxay mid ka lawalabeynaysay inay saxiixdo, maadaamay sheegatay inay ku nooleed nolol wanaagsan. Kim Sabina waxay u sheegtay nolosha wanaagsan kuma xirna xanuunkaada, una sheegtay inay u baahan tahay qalitaan. Islamarkaana waxaana la baraya wiil lagu magacaabo Umsha'i, kaasoo ahaa heesaa hore oona isku bedelay dhakhtar. Islamarkaana kalkaalisa meesha ka shaqaynaysa waxay mid u dhiibaysa warbixin bukaan, balse isaga wuxuu ahaa mid u qaatay taageere, wuxuuna ahaa mid ku saxiixay magaciisa ee masraxa. Umshailna wuxuu ahaa midka ugu dadaalka badan ee qolalka heeganka, sidoo kalena wuxuu yahay mid ka warhaya bukaanada xaaladooda isagoo wareystana, wuxuuna u badnaa inuu wax yar ka dhigo wax weyn hargab fudud, isagoo u malaynaya jab ku dhacay salka qalfoofka ee madaxa, wuxuuna u gudbinaya dhakhaatiirtii ka sarreysay. Ugu dambeyn afartii dhakhaatiir isla degnaa waxay gaareen dhammaadka shaqadooda maalinta, waxayna bilaabeen inay yar cunaan cunto fudud. Intaa kadibna waxay soo raacay Ooyiyan iyo Guduwan dhankaas iyo wiishka. Ooyiyaanna waxay u muuqatay mid dabcaana oo saa'id u daalan. Islamarkaana Guduwan waxay u sheegaysaa inuu qariyay xiriirka ay leeyihiin labadooda. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa markay xaafadda aadaan inuu oga sheekeynin waxa ka dhacay isbitaalka. Intaa kadibna waxaan ogaanaynaa Ooyiyan iyo Guduwan inay isku.
Isku dhow yihiin walaalkiisa. Wuxuu qabaa gabadh ay walaalo yihiin Ooyiya. Intaa kadibna Guudhowaan wuxuu ama sheegayaa wixii ka dhacay isbitaalka iyo maalinteeda siday ahayd Ooyiya, taasoo horteeda ku ceeboodo qoyskooda. Inkastoo Guudhowaan ay u digtay mar hore, balse wuxuu mid haysan waayey afka. Intaa kadib Ooyiyaan waxay ogaatay inay dhab ahaantii u qalmin inay ka shaqayso isbitaalka, balse shaqada lagu keenay dhanka adeerkeed. Ka hor intayna aadin cashada, waxay ahayd mid heshay wicitaan inay ku noqoto dhankaas isbitaalka si ay ula tacaasho haweeney dhalaysa, waxayna sii hubsatay inay shaqadan ku habbooneen. Dhan kale, maalintii xigtay, Guudhowaan oo hurdo tabcaan la'ah wuxuu Ooyiyaan ka codsaday inay garab siiso. Wuxuu u tilmaaman ay qabato, balse sidoo kale iyadana waxay mid daalan, taasoo niyad u haynin inay sii shaqayso. Guudhowaan wuxuu mid meesha iskaga tegey. Islamarkaana Ooyiyaan waxaa usoo dhacay kood, taasoo loo sheegay inay u tagto haweeneyda, balse waxay mid ka labalabeynaysay ilaa ugu dambeyntii ay u tagtay. Haweeneydana waxay mid ku faraxsan ilmaheeda labaad inay dhalayso. Islamarkaana Ooyiyaan waxay ka codsatay in saaxiibkeeda ay wax u sheegin, maadaama uu ogeyn ilmaha labaad. Ooyiyaanna waxay mid la yaaban arrinka. Isla markaa waqti yar kadib waxaa imaanaya haweeneyda saaxiibkeed oona hadda noqon rabo aabe. Ninkana wuxuu u sheegay Ooyiya in ilmihiisa ugu horeeyey uu yahay oona uu ku faraxsan yahay, balse arrinka waxay mid kasii yaabinaysa Ooyiya waa maxay sababta ay uga qarinaysa ninkeeda. Intaa kadib markay kasoo baxeen shaqada, waxay cunayeen keeg. Umshailna wuxuu mid sawir iskaga qaadayay keega. Dhan kale, Ooyiyaan waxay mid hubinaysa haweeneyda, balse si qaldan waxay mid u malaynaysaa inay si buuxda u furantay. Maxaa laga wadaa furan? Xagga commentiga kaga soo jawaaba ciddii garanaysa. Ooyiyaana waxay mid khalkhashay iyadoo u wacday madaxa ugu sarreeya, kuna wargelisay inay jirto xaalad degdeg ah. Islamarkaana dhiktoorka wuxuu mid usoo diray haweeney. Islamarkaana haweeneyda ay fiirisay xaaladda, waxay sheegtay inay wanaagsan tahay, welina ay si buuxda u furmin. Haweeneydana waxay mid eegtay Ooyiya una sheegtay inayna sameynin xaaladaas oo kale ayna ka fiirsato. Dhan kale, Guddowaan ayaa daal ka muujiyey caawinta dhakhaatiirta yaryar. Islamarkaana waxaa soo wacday Ooyiya, taasoo sheegtay inay haweeneyda ay ku jirto xaalad dhaba. Islamarkaana Guddowaan wuxuu u sheegay inay si degdeg ah ugu wareejiso qolka dhalmada. Islamarkaana isagana wuxuu mid si degdeg ah u cararayay si uu u caawiyo haweeneyda. Si lama filaan ah, haweeneyda ayaa bilowday inay umusho ka hor intaana la geenin qolka dhalmada, iyadoo maraysa marinka isbitaalka. Islamarkaana Ooyiyaan waxay aragtay madax ilmo kaasoo soo muuqda. Isla waqtigiina waxay xiratay galoof si halka ugu qabato dhalmada una badbaadiso ilmaha. Waqti yar gudahood ilmihii wuxuu mid si nabad ah ku dhashay. Ooyiyaan qalbigeeda waxaa buuxiyey dareen farxad iyo layaab, maadaama ahayd tani markii ugu horreysay ay si toosa u qabato ilmo. Guudowaan wuxuu yimaaday waqtigii ku habboonaa si uu u jaro xarigga xudunta. Islamarkaana Ooyiyaan waxay mid qiirootay oona ilmaysay. Waxaana bilaabatay maalinta Isniinta. Maalintaana maalmaha kale way uga duwan tahay dhakhaatiirta, taasoo ahayd mid ay qabanayeen shaqo aad u badan, saacado badan ay shaqaynayeen dhakhaatiirta. Waxaa la gaaray 10-ka fiidnimo, kuwaasoo iskugu imaanaya dhammaantood meel, waana inay ka warbixiyaan wixii ay soo qabteen maalintaasoo dhan. Waxaana jiray dhakhtar sare kaasoo ku qasbi jiray haddii ay khalad galaan, sidoo kalena been sheegaan, inay toddobaadkii samayn doonaan shan qalitaan. Ooyiyaanna waxay mid dareentay culays iyo daal aad u badan. Dhan kale, maalintii xigtay dhakhaatiirta waxaa loo qabtay shir qiimeyn ah, halka badankood ay ku ciyaareen shaqadii loo igmaday, iyagoona u sameynin sidii loo baahnaa, keliya markii laga reebo Kim Sabi, taasoo shaqadeeda ka soo baxday oona dadka bukaanka ka caawinaysa su'aalaha ay weydiinayaan. Dhan kale, Ooyiyaan waxay mid la xiriiraysa qaybta suuxinta u qaabilsan bukaanada, islamarkaa sidoo kalena hubisay qolka qaliinka. Waxay wacday Doctor Miyaan, islamarkaana wuxuu u sheegay inay goobtaas sii ilaaliso inta uu soo wado bukaanka, balse nus saac ayaa dhaaftay, welina lama keenin bukaankii. Doctorkii suuxinta u qaabilsanaana wuxuu la hadlay Ooyiyaan una sheegay inuu waqtiga dhacayo, balse si iska fudud Doctor Miyaan wuxuu goobta geeyey bukaan kale. Markii wax laga weydiiyey Doctor Miyaan, wuxuuna u dhaqmay si aan waxba dhicin oo kale. Dhan kale, subax kasta Ooyiyaan waa inay sawir iska qaado una dirto kooxda la shaqayso si ay u muujiso inay joogto, balse wejigeeda wuxuu mid muujinayay murugo iyo daal. Shaqadeedana waxay noqotay mid aad u culus, balse waxay mid mararka qaar hilmaami jirtay inay sawir u dirto, waxayna u sharaxi jirtay Doctor Miyaan waxa ku dhacay maalinta. Islamarkaana doctorka wuxuu ku eedeeyey inay been sheegayso, taasoo ka cadhaysiisay ilaa ay telefoonka ka jarto. Waxayna ka xanaaqday doctorada ka sarreeya sida ula dhaqmayaan, iyadoo bilowday inay qaadato waxa meesha ka yaala si ay uga tagto isbitaalka. Isla markii bannaanka usoo baxday si ay u aado dhankaasi gurigeeda.
Waxay maqashay qalabka alaarmiga, taasoo ka dhigan inuu bukaan ku jiro xaalad adag, islamarkaana damiirka wuxuu siin waayey inay meesha iskaga tagto. Waxayna bilowday inay gadaal ugu noqoto, waxayna aragtay haweeney uur leh taasoo u baahan gargaar caafimaad. Waxayna bilaabaysaa inay siiso gargaarkay u baahan tahay haweeneyda, taasoo ka dhigtay haweeneyda iyo ilmaheeda inay badbaadaan. Intaa kadib markii ugu horreysay waxaa ammaantay Dhigtooreysa Miyaan, waxayna kula talisay maalinta xigtay inay sii wadato la socodka bukaanada xaaladooda daran tahay. Maalintii ku xigtay kadib, dhammaan markii ay dhammayso shaqadii loo diray, keliya waxaa maskaxdeeda ku jiray waxay ahayd inay shaqada ka baxdo kadibna ay nasato. Si kastaba ahaatee, Guddoowan ayaa ahaa mid u helay shaqo kale, isagoo ka codsanaya inay la socoto xaaladeeda haweeney uur leh, taasi oo loo wareejinaya isbitaal kale. Islamarkaana xaaladda haweeneyda waxay ahayd mid degan, umana baahnayn feejignaan badan oo gaar ah. Islamarkaana Guddoowan wuxuu ahaa mid u arkay hadalka inay tahay marmarsiiyo. Waqti yar kadib haweeneyda waxay mid dareemaysaa xanuun iyo tabar la'aan, islamarkaana waqtiga waxaa lagu guda jiray wareejinta haweeneyda. Ooyayana waxay mid si degdeg oo la xiriiraysa Guddoowan, wuxuuna u sheegay inay isdejiso ayna samayso baaritaan caadiya. Kadib markay samayso dhammaan hubitaankii loo baahnaa, welina ay ka welwelsan tahay xaaladda haweeneyda, Ooyayaan waxay garatay isbitaalka loo socdo, balse si degdeg ah ugamay tegin. Halkii ay ka tegi laheydna waxay mid sugtay si ay haweeneyda u hubiso inay nabad qabto. Nasiib wanaag, dhigtoorkii la wareegay haweeneyda ayaa u sheegay Ooyayaan inay xaaladda degan tahay, taasi oo qalbigeeda dejisay. Ooyayaanna waxaa ka soo baxday neef aad u badan. Haddii ay wax soo gaari lahaayeen haweeneyda, ayna nafteeda cafin lahayn. Intaa kadib dhigtoora dumara waxay Ooyayaan ka codsatay inay wada cabaan qaxwo, waxayna la wadaagtay sheekooyin xilligii ugu horreysay ee bilowda shaqada. Sida Ooyayaan oo kale, marar badan waxay mid ku wareertay, inta badanna waxaa canaanan jirtay dhakhaatiirtii ka sarreysay, laakiin si ka duwan Ooyayaan iyadu mudnaan may sii jirin dareemadeeda. Dhan kale, Ooyayaan mar kasta bukaanada ayay ahayd mid hormarin jirta, taasoo ka dhigtay inay garato dhakhaatiirtii ka horreysay heerkooda, ayna gaari weydo sanadadii ay bilowga ahayd. Markii ay dhammaysteen labadooda sheekada, dhakhtaradii waxay mid u dhiibtay waraaqad, waxayna u sheegtay Ooyayaan inay waraaqada u geyso Guddoowan. Islamarkaana Ooyayaan waxay mid fulisay amarka, balse Guddoowan markuu eegay waraaqada waxay mid madhan ay waxba ku qornayn, wuxuuna fahmay ujeedada qarsoon ee dhakhtaradda. Intaa kadib Guddoowan wuxuu u soo jeediyey Ooyayaan in ay joogto si ay u fiiriso qalliin taasoo lagu sameynaya haweeney taasoo wada laba mataanood. Intay hadalka ka jawaabeen Ooyayaan, waxaa halkaa imaatay dhigtooreyso taasoo qaabilsan dhanka suuxinta, waxayna Ooyayaan ku dhaleeceysay dhanka isgaarsiinta luuqadda Ingiriiska inay saa'id u caddayn. Ooyayaana wax isdifaaca may samaynin, iyadoo ka aamustay. Islamarkaana waxaa soo farageliyey Guddoowan si uu u difaaco, isagoona ku adkaystay in isgaarsiinta luuqadeeda Ingiriiska ay saxan tahay. Islamarkaana dhigtooreysada waxayna soo qaadatay dhacdo hore ay samaysay oona ku saabsan inay qabsatay qolka qalliinka si gaara. Guddoowan ayaa si adag u difaacay, isagoo kalsooni buuxda ku qaba inay been u sheegi karin si ay u heshay qol qalliin kadib markii la xaliyay isfahan la'aantii. Islamarkaana Guddoowan wuxuu raaligeliyey dhigtooreysada, isagoo u sheegay inay dhici doonin mar kale. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dhakhaatiirta waaweyn xadkooda ayna dhaafin markay dhakhaatiirta yararka ay wax khaldaan. Islamarkaana Ooyayaan waxaa taabtay hadallada Guddoowan iyo sida uu difaacay. Intaa kadib maalintii xigtay, Guddoowan wuxuu ahaa mid ka walwalsan Ooyayaan inay shaqada iskaga tagto, wuxuuna mid u dhowaaday isagoo ugu sheegay dhegta: "Ha ilaawin lacagta aadka u badan ee deynta in weli laguu leeyahay." Hadalkiisa oo muuqda kaftan jecel ku dheehan ayaa qalbigeeda gilgilay, wuxuuna sababay in wadnaheeda si degdeg ah u qaraacmo. Dhan kale, saddexdii dhakhtar ee kale ee cusbaa waxay ahay mid saa'id u daalay. Islamarkaa Bionam Kiam waxaa loo xilsaaray in bukaanada ay ka beddesho faashadda, islamarkaana wuxuu ku aaday bukaankaasoo markasta u baahan in laga beddelo faashadda. Waxayna ahayd haweeney taasoo ka adkaysatay faashadda xilliga saxda in loo beddelo ay u baahan tahay iyada. Islamarkaana Bionam Kiam waxay ku qasban tahay inay marar badan iska beddesho galoofka iyo qalabkaba. Islamarkaana Bionam Kiam waxay mid cabatay inay marar badan ku daashay in haweeneyda ay ka beddesho faashadda. Islamarkaana haweeneyda waxay mid ku adkaysatay inay Bionam Kiam tahay qofka saxda ay ka beddeli kara faashadda. Bionam Kiam iyadoo dhoola caddeyn qasaba samaysanaysa una adeegaysa haweeneyda. Markii la gaaray xilligii qadada, Bionam Kiam waxaa soo wacaysa kalkaaliso taasoo u sheegaysa inay 10 daqiiqa kusoo dhaqsato. Islamarkaa mukhaayadda waxaa halkaa u imaanaysa si lama filaana gabarh qurux badan taasoo wadata labis qaali ah, ayna isku fasal ahaan jireen Bionam Kiam, waqti xaadirkana rajaynaysa inay guursato. Islamarkaana saaxiibadeeda waxay mid dareentay inay Bionam Kiam tahay mid aad u liidata oona ka muuqda daal aad u badan, waxaana mar kale kusoo celinaysa telefoonka kalkaalisadii. Islamarkaana Bionam Kiam wuxuu u sheegaysaa inay mar dambe ka bedeli doonin faashada haweeneyda. Islamarkaana waxay kacday iyadoo caraysan, waxayna dhiibtay kaarkeeda shaqada oona u soo baxday Si ay u raacdo taxi, waxayna joojisay taxi iyadoo raacday. Si kastaba ha ahaatee, wax yar kadib waxay fariin ka heshay kalkaalisada, taasoo ku amartay inay nadiifiso qolalka bukaanada. Islamarkaa Bionam Kiam waxay fahantay in arrinka ay ka culus tahay, waxayna imi si degdeg ugu soo laabanaysa isbitaalka. Markay tagtay qolkii ku haysay bukaanka, waxay aragtay laba qof kuwaasoo kor u oohaya, iyadoo u malaynaysa inuu bukaanka kasii daray xaaladiisa, uuna halis ku jiro ama uu geeriyooday. Islamarkaa Bionam Kiam qalbigeeda wuxuu mid gariiray, maadaamay ahayd qofkii ugu dambeeyey ee bedelay faashada haweeneyda. Arrinkan ay tahay mid la yaab leh in haweeneyda ay si dhaqsaa ku dhimatay, laakiin markay gadaal u jeesatay waxay mid aragtay haweeneyda ay daweynaysa taasoo taagan gadaasheeda. Bionam Kiam kaasoo dareenkeeda ka batay, waxay mid ilmaysay. Intaa kadib markay bilowday inay ka beddesho faashada, waxay mid ka raaligelisay wixii dhacay, iyadoo u sharaxday qaabka wax u dhaceen, maadaama ay ahayd mid ku daashay shaqada. Kalkaalisadan ay ka deyn weyday telefoonka badan, una sheegtay islamarkaa inay ka tagtay shaqada, balse shaqo kale loogu yeedhay. Iyadoo diidan shaqada loogu yeedhay ay kusoo laabatay shaqadeeda. Dhan kale, Kim Sabi waxay ahayd weli qof qabow oona lazy ah, bukaanadana waxay ahayd mid dhibsaday, taasoo ka cadhisiisay mid ka mid a bukaanadii ay daaweynaysay, una sheegtay inaana ku habbooneen inay noqoto dhakhtar. Islamarkaa dhakhtar ka sarreeyey ayaa dhaleeceeyey Kim Sabi, wuxuuna ku amray inay bukaanada raaligeliso. Islamarkaa Kim Sabi waxay mid niyad jabtay, waxayna ka shakisay awooddeeda ay kusii wadi lahayd xirfadeeda caafimaad. Nasiib wanaag, waxay mid la kulantay brofesorad, taasoo tala siisay kuna dhiirigelisay inay xoogga saarto meelaha ay ku fiican tahay oona ay ka fogaato meelaha ay ku liidato. Fiidkii Kim Sabi waxay mid u tagtay haweeneydii, iyadoo si taxadar leh ugu sheegaysa xaaladeeda. Islamarkaa waxay u sheegtay in laga yaabo inay qabto suuxdin, waxyaalaha qaarna iska ilaaliso, balse haweeneyda ma aaminin hadalka. Islamarkay jeesatay si ay u baxdo, waxay mid suuxday. Intaa kadib markay soo miirsatay, waxay si daacada Kim Sabi ugu warantay rabitaankeeda iyo go'aankeeda ah inay noqoto dhakhtar wanaagsan. Intaa kadib haweeneyda waxay mid raaligelisay wixii hadda ka dambeeyana inay iyada la socon doonto xaaladeeda iyo sidoo kale ilmaheeda. Islamarkaa hadallada waxay ahay mid ka farxiyey Kim Sabi, maadaama haweeneyda ay hadda ku kalsoonaatay. Dhan kale, Umjail wuxuu ahaa mid dareemaya in la iska indhatira isbitaalka mashquulka badan iyo qaybaha la socodka bukaanka, waxaana u muuqatay in isaga aanan loo baahnayn, balse markuu ku noqday fiidkii wuxuu ahaa mid loo baahday. Dhan kale, waxaa la gaalay maalinta Axadda ay shaqaalaha fasaxnaayeen. Islamarkaa Oyaan waxay go'aansatay in qoyska dhammaantood ay bannaanka aadaan maanta si ay jawi usoo qaataan una soo dejistaan maskaxdooda. Islamarkaa sikadiisa waxaa imaaday Guudoowa, kaasoo sheegay in looga baahan yahay isbitaalka, sidoo kalena ay raaci doonto Ooyiya. Islamarkaa Ooyaan iyadoo ka xun waxay mid baajisay kulanka kadib daryeelkii iyo garab istaaggii uu muujiyey marar badan. Qalbigeeda wuxuu bilaabay inuu qaado dareen jacayl oo aan badnayn. Ka hor intayna shaqada bilaabin, waxaa looga yeeray kulan ay qabanayso dhigtooreyso sare. Islamarkaa Ooyaan waxay mid halkaa ka raadinaysa fursad, iyadoo isku dayeysay inay soo jeediso talooyin, maadaama ay rabto boos ka sareeya booskay hadda joogto. Laakiin kulanka wuxuu ahaa mid isku bedelay kulan lagu dhaleeceynaya iyada. Islamarkaa dhigtooreysada waxay mid akhrinaysa waraaqad loo soo gudbiyey oona ku saabsan in marar badan ay qaylisay Ooyiyaan, sidoo kalena ay soo daahday iyadoo la leeyahay qalitaan. Sidoo kalena waxay tilmaantay khalalaadka ay leeyihiin afarta dhakhaatiir ee cusub. Ooyiyaanna waxay mid dareentay dulmi iyo ceeb. Islamarkaana halkaa waxaa imaanaya Guudoowa, wuxuuna u sheegaya inuu kulanka yahay mid lagu cadaadinayo dhakhaatiirta cusub, wuxuuna si adag u xasuusiyey dhakhaatiirta sare inay ka fogaadaan kulamo noocan oo kale ah mustaqbalka, islamarkaana dhakhaatiirta cusub ay siiyaan taageero iyo dhiirigelin halkii niyadda laga jebin lahaa. Maalintii xigta Ooyiyaan waxay mid wax ka baranaysay brofesor sare oo daaweynaya gabarh yar taasoo kansar kaga dhacay qaybta ilmogaleynka. Islamarkaa brofesorka wuxuu mid sheegaya in haddii qalitaan lagu sameeyo ay gabadha weyn karto ilmogaleynka. Inkastuu ahaa war ka mid culus, gabadha yar waxay mid dhoola cadeynaysay, hooyadeedna waxay mid walwalsan iyadoo ilmeynaysa, waxaana dejinaysa gabadheeda xanuunsan. Dhan kale, Guudoowaan saddexdii dhakhaatiir ee kale wuxuu ka codsaday inay soo wada cunteeyaan, balse kamay aqbalin, halka dhan kale Ooyiyaan ay ka aqbashay. Islamarkaana waxay bilaabeen inay cuntada ku kor sheekaystaan. Dhan kale, brofeseerka wuxuu mid canaananaya Ooyiyaan, isagoo ku eedeynaya inay qalinka dib u dhigtay. Iyadana waxay dareentay inay canaanta tahay mid cadaalad darra ah, maadaamuu qalinka dib u dhacay iyada khaladkeeda uuna ahayn. Islamarkaa hooyada gabadha yarta ee bugta ayaa timid una sheegtay Ooyiyaan inay gabadheeda kusoo hubiso qaybta jiifka. Si kastaba ha ahaatee, gabadha waxay mid fiican, islamarkaana arrinkaa waxay u samaysay inay Ooyiyaan ka badbaadiso canaanta, maadaama gabadha yarta ay da'deeda ku dhowdahay Ooyiyaan, waxayna jeclaan lahayd inay aragto gabadheeda caafimaad qabta si ay farxad ugu wada noolaadaan.
Ugu dambeynna waxaa la gaaray maalintii qalitaanka lagu samayn lahaa gabadha. Isla markay tagtay qolka qalitaanka oona ay taabatay miiska qabow ee qalitaanka lagu samaynayo, waxay ahayd mid ilmaysay. Ma ahayn mid aan cabsi lahayn ama sida u muuqata u adkaysiga badan. Rajadeeda iyo geesinimadeeda waxay ahayd kuwo ay hooyadeed u muujinaysa oo keliya. Isla markay aragtay Ooyan ilmada gabadha, waxay wacday dhakhtarkii qalliinka hogaaminayay si ay dib ugu dhigto qalliinka, iyadoo marmarsiyo ka bixinaysa telefoonkeeda. Inkastoo mar kale uu ku canaantay dhakhtarka, haddana waxay mid aqbashay canaanta. Ugu dambeynna waa lagu guulaystay qalitaankii lagu sameynayay gabadha, isagoo si guula ku dhammaaday. Islamarkaana Ooyan waxay mid bannaanka usoo baxday iyadoo u bishaareynaysa aabbaha iyo hooyada, una sheegtay in lagu guulaystay qalitaanka. Isla marka hooyada loo sheegay arrinka farxadda leh, waxay mid ilmaysay. Sidoo kalena Ooyan waxay mid la ilmaysay iyadoo farxadda la qaadatay qoyska. Dhankan maalintii xigtay, nin ayaa si degdeg ah u imaaday isbitaalka isagoo ordaya markii loo sheegay inay gabadhiisa suuxday. Laakiin markii la baaray waxaa la ogaaday inay gabadha xanuunsanayn, balse ay uur qarinaysay. Aabbihii markuu maqla hadalka wuxuu mid aad uga naxay oona canaantay, maadaama jaamacadda hadda bilowday, isagoo ka walwalsana arrinka siday u saameyn karto mustaqbalkeeda. Nasiib darro, uurka wuxuu ahaa mid ku dhow xilligii la dhalayay, sidaa darteedna waa inay dhashaa ilmaha. Kadib markii gabadha umushay, islamarkaana halka waxaa imaaday saaxiibkee kaasoo uurka u yeelay. Aabbihii wuxuu ahaa mid si cara leh u canaantay, isagoo wiilka ku eedeeyey inuun ahayn mid mas-uula oona sidoo kale fikir la'aana. Islamarkaana aabbaha wuxuu ahaa mid arkay reer dhurbaaxa kaasoo ka muuqda dhabanka wiilka. Islamarkaana wiilka wuxuu ahaa mid sharaxay inuu rabay inuu hooyadii soo kaxeeyo, balse ay diiday. Wuxuuna si walaac leh u eegay ilmihii, isagoona ka fikiray xaaladda gabadha. Markuu arkay mas-uuliyadda iyo akhlaaqda ka muuqata wiilka, aabbaha wuxuu ahaa mid degay. Islamarkaa habeenkii aabbaha wuxuu ahaa mid eegaya gabadha yar ee dhalatay. Islamarkaana halka waxaa joogta Kim Sabi, iyadoo aabbaha u sheegaysa in gabadhiisa ay heshay wiil wanaagsan. Si kastaba ahaatee, aabbaha wuxuu ahaa mid dareemayay murugo yar, maadaama markuu ilmaha dhasho lagu farxo. Islamarkaa aabbaha wuxuu ahaa mid u arkayey in waqti xaadirkan uu ku habboonayn inuu ilmaha dhasho, maadaama uu arkay ilmaha inuu mustaqbalkeeda dib u dhigi karo. Islamarkaana Kim Sabi waxay mid u tagtay gabadha iyadoo hadiyad u geysay, una sheegtay inuu usoo dhiibo aabbahe. Islamarkaana gabadha waxay mid ka soo bixisay waraaqad iyadoo akhrinaysa waxa ku qoran, wuxuuna ku muujiyey rajadiisa ah haddii ay u baahatay inay markasta kusoo laaban karto. Islamarkaa ereyada akhrisay gabadha waxay mid ilmaysay. Kim Sabi si fahan leh waxay mid dhoola caddaysay, iyadoo rumaysan gabadha inay ka heli karto jacayl la mida wiilka sida aabbaheed. Dhan kale, maalintii xigtay waaxda umulisada iyo haweenka ayaa laga qaadaya sawiro sanadla ah. Islamarkaa Guduwa wuxuu ahaa mid istaagay Ooyaan agteeda. Marnaba ma uusan filaynin in xilliga kaamirada ay sawirka qaadayso in Ooyaan si aamusan ay gacantiisa u qabsan doonto. Laga bilaabo maalinta, Ooyaan ma sii qarin karin dareenkeeda ku aadan Guduwan. Islamarkaa walaasha weyn ee Ooyaan, Ooyaan waxay u sheegtay in ninkeeda uu rabay Guduwan inuu baro gabadh ka shaqaysa shirkadiisa, balse arrinkaa wuxuu ahaa mid diiday Guduwan. Islamarkaa walaasha weyn waxay mid weydiinaysa Ooyaan, ma jirtaa gabadhu ka shukaansaday isbitaalka ama uu dareen u hayo? Islamarkaana Ooyaan waxay mid ugu jawaabaysa inay jirin, inkastoona u qiranin walaasheed Ooyaan jecelka ku aadan seedigeed. Haddaba muddooyinkii dambe waxay mid daba socotay. Islamarkaana Guduwan waxaa loo sheegay inay soo qureecanin, wuxuuna mid siiyey qureec fudud. Si kastaba ahaatee, Guduwan mar walba si degan oo naxariis leh ayuu la dhaqmi jiray Ooyaan. Islamarkaa maalintii xigtay Ooyaan waxay sameynaysay qaliin, halka Guduwan uu ka mid ahaa kooxda sameynaysa qaliinka. Islamarkaa Ooyaan waxay mid lumisay xog cilmi baaris. Islamarkaana barofesoradii ka sarreysay waxay mid si adag u canaananaysa Ooyaan, waxayna ogeysiisay inay xasuusato cilmiga barofesoorka, balse Guduwan wuxuu ahaa mid kula taliyey inay iska ilowdo canaanta oo ayna diiradda saarta qaliinka horteeda yaala. Islamarkaana madaxa ayay ahayd mid ruuxday, laakiin intii qaliinka lagu guda jiray si kama ayay mindida qaliinka ugu sartay gacanta Guduwan. Nasiib wanaag, brofesorka wuxuu ahaa mid si degan oo xirfad leh u dhammaystiray qaliinka, iyadoo dareemaysa dembiga khaladka. Ooyaan waxay mid madaxa geysay hoos oona raaligelin ka bixisay waxa ay samaysay. Guduwan wuxuu ahaa mid si dabacsan ugu sheegay inaysan welwelin, maadaama arrimahan oo kale mararka qaar ay ka dhacaan qolka qaliinka. Si kastaba ahaatee, Ooyaan waxay mid ku adkaysanaysa in aragto gacantiisa. Islamarkaa Guduwan wuxuu ahaa mid gacantiisa gadaal u celinaya, una sheegay inuu dhaawaca iska yaryahay. Islamarkaa labadooda waxaa loogu wacaya si degdega, maadaamuu jiro kiis culus, waana haweeney uur leh, waxayna ahayd mid qabta xanuun taasoo u saamaxayn inay si caadi ah u dhasho. Islamarkaana halkaa waxaa joogtay dhigtooradda ugu sarreysa. Islamarkaana haweeneyda waxay mid ooyeysay iyadoo sheegtay in loo badbaadiyey ilmaha ayna kasoo khasaareen kuwo kale, maadaama loo baahan yahay in la qalo haweeneyda. Iyadana waxay mid ka codsanaysa dhakhaatiirta in ilmaha maalin uu kusii jiro caloosheeda si ay u noqoto hooyo, balse dhigtooradda waxay u sheegtay in arrinkaa uu yahay khatar ayna nafteeda ku weyn karto. Islamarkaa ninkeeda wuxuu ahaa mid aqbala qalliinka, inkasta ay ku adkayday inuu waayo ilmaha, haddana muuna rabin xaaskiisa ay kasii daraysa xaaladeeda.